Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah gaadiid dagaal iyo askartii ugu badneyd oo soo maray dhinaca Somaliland kana soo goostay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari uu hogaamiyey Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa gaadiidkan dagaal halka ay ka soo goosteen iyo xerooyinka ciidamada militariga Somaliland ee wakhti xaadirkan lagu soo dhoweeyey.
Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah. Waxaanu jooga dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka hore naga mid baad hayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhowow baan ku leenahay.
Tani miyay qayb ka tahay gebi ahaanba qorshaha lagu soo gebagabaynayo Somaliland oo wakhti xaadirkan la kulmaysa xaalad? Tani miyay ka dhigan tahay gebi ahaanba qorshaha lagu soo gebagabaynayo maamulka Waqooyi Bari oo wakhti xaadirkan la kulmayo xaalad aan caadi ahayn oo burbur ku dhow? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya wafdi culus oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan iyo ujeeddada ay halkaasi u tegayaan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli leeyahay waa macquul in saraakiisha ciidamada militariga Somaliland qaarkood loo wareejiyo dhanka iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan Puntland sida waqooyiga Gaalkacyo. Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkiisa ayuu u diray waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Garowe kulamada ka socda iyo isku dhaca laga cabsi qabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa hadlay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahasanidiin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil ayaa waxay ka soo goosteen dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, waxa ayna soo mareen dhanka iyo Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay wateen gaadiid dagaal ulaa iyo laba ah, waxayna dhammaayeen 21 askari oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan waxay ka soo goosteen dhanka iyo xerada lagu magacaabo Guumeys, halkaasi oo ah halkay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo, waana difaaca ugu dambeeya ee ciidamada Laascaanood ay ka difaacaan. Ciidamadan ayaana tegey xerada lagu magacaabo Oog, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qaarkood warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in gebi ahaanba ay isaga soo tagaan SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi ku tilmaamay goob gaajo badani ay ka jirto. Askartan qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka tanaasuleen aragtidii Soomaali Weyn iyo maamulka Waqooyi Bari, haatan ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan Somaliland. Fahimo Yuusuf Qooje, Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka Faratoon iyo shakhsiyaad kale ayaa la aaminsan yahay inay si weyn uga shaqaynayaan burburinta maamulka SSC Khaatumo, kaas oo loo arkayo gebi ahaanba maamul dhibaato ku ah Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana dhinaceeda la leeyahay waxa ay marka horeba ka gaabisay in maamulkaasi ay wax siiso oo ay mashaariic ka fuliso sida maamulada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale ciidamo kale oo SSC Khaatumo ka goosta ayaa la sheegay in lagu baadigoobayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana waxaa la leeyahay iyaguna waxay ka soo goosteen dhanka iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Laascaanood, waxaana ciidamadan ay u dhasheen beesha lagu magacaabo Bahar Same uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka. Qodobkaas intaasi ayaa kaga gudbaya. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la filayaa maalinta berita inay soo gaaraan wafdi culus oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaana isugu jira, sida wararku ay tilmaamayaan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin, waxaana wafdigan hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in wafdigan ay madaxweyne Firdhiye kala hadli doonaan arrimo ku saabsan maxaabiista sida Faysal Cabdi Bootaan.
Genaraal Marduuf iyo Jenaraal Gadhyogod, kuwaasi oo dhammaantood suuragal tahay in loo wareejiyo dhanka Muqdisho. Cabsida laga qabo Somaliland in gebi ahaan bay ka dhex adeegato maamulka Laascaanood ayaa sii kordhayay in maxaabiista qaarkood la fakiyo, maadaama lacago badan oo Somaliland ka yimid ay soo galeen magaalada. Sidaas darteed dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayay soo jeedisay in maxaabiista qaarkood lagu wareejiyo. Ugu dambeynna arrintu waxay u muuqataa in laga heshiiyey oo maxaabiistan si toosa ay ula wareegi karto dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan haddii ay yimaadaan magaalada Laascaanood iyo wixii warar ka soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrintan si weyn u diidanaa in marka horeba dowladda Soomaaliya ay la wareegto maxaabiista, weliba kuwa saraakiisha ah. Magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa caawa laga dareemayaa. Puntlandna ciidamo isugu jira BMBF, ciidanka daraawiishta iyo ciidanka birmadka booliska ayaa halkaasi u dirtay. Wararku waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo toos ay dhex maraan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ay ka qoranayso. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Puntland ujeedadeedu ay tahay sidii gebi ahaanba loo soo gebagabayn lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan waqooyi Gaalkacyo. Waxaa dhanka kale ciidanka waqooyi Gaalkacyo jooga la sheegay inay heegan galeen, hub culus ayayna kaleen dhinaca dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxuu yidhi: "Waynu isdifaaci doonaa Trump haddii uu isku dayo in dhinaceenna ama dhinaceenna haddii uu tallaabo usoo qaado." Cabaas Araaji ayaa sheegay in Farisiyiintu ay ahaayeen dad dagaal badan, waqti xaadirkanna ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba iska difaacaan khatar kasta oo kaga imaan karta dhanka iyo dowladda Maraykanka. Trump ayuu ku tilmaamay labuwajile ballamihii uga baxay reer Iiraan, sidoo kalena waqti xaadirkan aan heshiis diyaar u hayn. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa cakiran. Dhanka Xuutiyiinta Yemen iyaguna dhibaatooyin xooggan ayay ku hayaan dalka Sacuudiga, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Sacuudiga ay si weyn u doondoonayso in xiriir toos ay la samaysato dhanka iyo Somaliland, tani oo kaga haqabtirmi karto isticmaalka dekeda Berbera. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya halkan ayaad ka heli doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego in muuqaalka meel dheer aad gaarsiisaan. Maalmahan viewska iyo dhanka like-ta waa nalooga dhegan yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Nabadgelyo.